Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee golaha mustaqbalka ee ka soconayay gudaha Villa Soomaaliya oo goordhow soo gabagaboobay, iyo shirka oo lagu kala kacay. Xogta qodobada waaweyn ee miiska ay soo saareen xubnaha golaha mustaqbalka, xaalka madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo madaxweyntoodu dhaaftay oo lagu gorfeeyey shirka, madaxda mucaaradka oo madaxweyne Xasan Sheekh u qabtay muddo 2 bilood ah in uu ku qabto doorashada dowladaha muddo xilheyntoodu ay dhaaftay, iyo doodihii ugu kululaa oo ka dhacay shirka maanta, qodobo laysku afgaran waayey islamarkaasina sababay in shirka lagu kala tago, maalmo dheeri la qabsado, xogta guddiyo la magacaabi lahaa oo laysku khilaafay. Haddaba waxaad ila wadaagi doonaa wax walba ood uga baahan tahay shirkii maanta ka dhacay Villa Soomaaliya, islamarkaasina warbaahinta laga qariyey, waan idinla wadaagi doonaa. Isla mid waxaan idinla wadaagi doonaa wararkeenana qayb ka noqon doona macluumaadyadii iyo xogihii ugu dambeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo si xaraga leh kaga soo tegay Villa Soomaaliya, xilli la warinayay in haddii Axmed uu tago madaxtooyada Soomaaliya dowladdu ay xabsiga dhigi doonto. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahinadii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey tabta amni ee u suuro gelisay Axmed Madoobe in si nabada uu filadu kaga soo tago. Muxuu ahaa doorka cajiibka ahaa ee uu qaatay agaasimaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad? Wararkeena ayaanu ku koofargareyn doonaa haddii rabweyne laga helo. Warbixinadan ayaanu dul istaagi doonaa xaalka madaxweyneyaasha muxaafadka ah ee dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle oo hadda markaasi mucaaradku ay ku gorgortamayaan muddaxileyntooda, iyo wararkii ugu dambeeyey doodii kululeed ee maanta ka dhacday Villa Soomaaliya oon waxba laysku reebanayeenu qeybtan gebi ahaanteed baa ku faaqidi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaagan ku bilowno. Madaxtooyada Soomaaliya waxay maanta martigelisay shirkii golaha mustaqbalka ee in muddo ah la naawilayay, kaasi oo u dhexeeyay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha golaha samata bixinta mucaaradka iyo Puntland iyo Jubbaland, oo markaasi hogaamiyaashoodu si wadajir ay ugu midaysan yihiin madan la yidhaahdo golaha mustaqbalka Soomaaliya. Shirweyne siyaasadeed midkii ugu xasaasisanaa ayaa maanta dhacay, iyada oo weji ka weji isku hor fadhiisteen Xasan Sheekh iyo xulafada kasoo horjeedo ee si adag uga diidan tallaabooyinka madaxweyne Xasan Sheekh uu qaaday dhinaca dastuurka iyo doorashada gaarka ah ee uu qabsaday sida ay qabaan. Haddaba dooda ugu kulul ee kulanka oo jawi degan marka hore ku bilowday ayaa qeybtiisa dambe la galay, waxaana doodu ay ahayd gorfeynta xaaladda guud ee waddanka. Si gaar ah waxaa lasoo qaaday maamulada xulafada la ah Villa Soomaaliya ee sharciyadu ka dhammaatay, iyada oo xubnaha golaha mustaqbalka ay soo jeediyeen in maamuladaasi ay doorasho galaan. Waxaa maamuladaasi ka mid ah Lafta Gareen oo hogaamiyo Koonfur Galbeed oo hadda muddo ka badan 6 sano maamulkaasi joogo, iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo waqti xiliidkiisu dhammaaday, Qoorqoor oo uu dhammaaday. Dhammaan maamuladaas ayaa si adag looga dooday muddo xileyntooda. Doodaha ugu waaweyn ayaa waxa ay ahaayeen qaabka ay doorashada u galayaan, waxaana jirta soo jeedina in muddo 2 bilood gudahood ay maamuladaasi doorasho ku galaan intaan la gaarin doorashada federaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey inuu ku aqbalay xubnaha golaha mustaqbalka inuu doorasho geliyo maamulada sharciyada ka dhammaatay Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, waxaana intaasi markay dhacday dhinacyadu ay muujiyeen xoogaa isu soo dhawaasho, balse dooda kale ee aadka u kulol waxay ahayd qaabka ay noqonayso doorashada ay galayaan maamuladaasi. Haddaba sidaynu kasoo xiganay ilaa wareedyo xilkasa iyo xubno kulanka goobjoog ka ahaa, waxaa si gaar ah soo jeedinta golaha mustaqbalka, gaar ahaan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Deni Axmed Madoobe, ay ahayd in raggaasi ay galaan doorasho dadban si la mid ah midii Deni uu galay, balse dowladda federaalka ayaa arrintaasi ganafka ku dhufatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo jeediyey in aanay jiri doonin wax la yidhaahdo doorasho dadban, laakiin 2 bilood gudahood doorasho lagu geli doono maamuladaasi. Haddaba wararka aynu helayno ayaa sheegaya in halkaa marka ay xaaladdu marayso in markaa la balamay oo lagu balamay in dooda halkaa lagu hakiyo oo dib loo sii dhigo, islamarkaasina maalinta biritaa laysku soo laabto. Ismariwaaga ayaa sababay in shirka lagu kala kaco, islamarkaasina ay sidaasi Villa Soomaaliya ay halkaa ay joogtay wadatashi ay qaadatay, halka xubnaha golaha mustaqbalka iyaguna ay soo dharaandhiri doonaan nuuc doorasho oo suuragal ah.
Oo ay geli karaan maamulada sharciyada ka dhammaatay, iyada oo laga baaqsanayo waxa loogu yeero doorasho dadban. Villa Soomaaliya waxay quudareynaysaa in maamuladaasi ay galaan doorasho qof iyo cod ah, iyadoo muddadaasi 2da bilood ee loo qabtana ay xubnaha golaha mustaqbalku ku doodayaan inay suuragal aysan ahayn in lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Haddaba kulankii maanta ayaa sidaasi lagu soo kala kacay, iyada oo aanan wax heshiisa laga gaarin. Waxyaabaha cajiib kale ee kulanka kadib la diiwaan geliyey waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo si nabada kaga soo tegay madaxtooyada Soomaaliya, isaga oo kaabeenayo ayuuna ku laabtay hoteelka uu ka degan yahay gudaha xeyndaabka Xalane ee Hotel Aeroboda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ay isku salaameen marka la eego gudaha Villa Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo tan iyo markii uu dhisay Waqooyi Bari ay labada nin si weyn ay usii kala tageen, inkastoo uu yahay nin saami qaybsiga ku kursi ah marka la eego Cali Xoosh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweeyey Axmed Madoobe oo ay ku dagaalameen Raaskambooni, iyo sidoo kale dhacdooyin kale ayaa laga diiwaan geliyay halkaasi. Xamse Cabdi Barre oo oran jiray Axmed Madoobe inuusan u aqoonin madaxweyne, sidoo kaleetana uu ku tilmaami jiray inuu yahay dambiile galay dembiye waaweyn, ayaa kulanka weji ka weji ay isku arkeen iyada oo dhinacyadu wada dhoola cadeynayo. Dhammaan dhacdooyinkan waxay ka mid yihiin dhacdooyinka laga diiwaan geliyey kulanka. Xubnaha golaha mustaqbalka ayaa dib ugu laabtay hoteelka ay ka degan yihiin gudaha xerada Xalane, iyagoo halkaasi kasii wadi doona wada tashiyadooda ku aadan xaaladda siyaasadda dalka, doorashooyinka iyo qodobada kale ee Villa Soomaaliya kala soo laabteen. Wadahadallada ayaa sii socon doona, iyagoo geli doona maalmo kale oo dheeri ah, waxaana shirarkan iyo kulamadan soconayo ay yihiin kuwo loo arki karayo inay markaa haddii lagu guuleysto iyo haddii lagu kala tago in jiha siyaasadeed oo cusub dalku ay gelin doonaan. Madaxtooyada Soomaaliya waxay hanatay guul weyn markii maanta ay martigelisay shirweynahan siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo hogaanka golaha mustaqbalka oo ay ku jiraan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Qabsoomidda shirkan ee gudaha madaxtooyada dhinaca kale dhacdooyinka la diiwaan geliyay ayay ka mid ahayd, waxaana ay ka dhigneyd mid muujinayso horusocodka dowladnimada Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale loo arkayaa guul siyaasadeed oo usoo hoyatay kooxda Villa Soomaaliya oo iyagu ku dadaalaya in shirka oo ay martigeliyaan si loogu qabto xarunta dalka looga arrimiyo, taasi oo maanta dhacday. Xubnaha golaha mustaqbalka iyo madaxda maamulada mucaaradka ayaa horey uga cagajidayay inay galaan dhismaha xarunta madaxtooyada, balse wadahadallo hordhac ah oo dhacay Talaadadii ayaa lagu xaliyey tabashooyinkooda, taasina maanta waa ay guuleysatay. Kulanka maanta oo furmay xilli booqashadii marka ama xilli barqadii ayaa ku bilaabmay habmaamuus uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale goobjoog ka ah ra'iisul wasaaraha, taliyaha NISA iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Xildhibaan Ilyaas Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka si gooni ahna arrintan ugu ammaanay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ku adkaystay in laysugu tago xarunta Villa Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale uu tanaasulkooda uu uga mahad celiyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo tanaasul weyn muujiyey tagana Villa Soomaaliya. Xildhibaanka oo si guud u koofargareeya shirka waxa uu yidhi waa ku mahadsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku adkaystay in kulanka uu la yeelanayo xubnaha ka mid ah mucaaradka uu ka dhaco Villa Soomaaliya. Go'aan qaadashadu waxa ugu hiiliyey sifaha dowladnimada dalka. Waa ay ku mahadsan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland inay ka tanaasuleen mowqifkoodii hore ee ahaa Xalanaha lagu shiro. Go'aan qaadashada waxa ay uga dambeeyeen dowladnimada dalka, ama waxay ugu daneeyeen aan yidhahda dowladnimada dalka, ayuu yidhi xildhibaanka. Wuxuu intaasi ku daray intaasi kadib taladu waxa ay tahay in la heshiiyo oo sidoo kaleetana loo daneeyo horsocodka hanaanka dowladnimada dalka si wada jir ah. Dhankiisa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo ka mid ah shakhsiyaadkii sida weyn kaga falceliyey waxyaabihii maanta ka dhacay Villa Soomaaliya waxa uu yidhi Taabit Cabdi Maxamed in uu si weyn u bogaadinayo shirka in lagu qabto madaxtooyada qaranka, isagoo dhinacyada ugu baaqay inay eegaan danaha guud ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Haddaba yadadiilo iyo sidoo kale rajo weyn ayaa laga muujinayaa shirkan, balse waxaa la eegayaa qaabka ay wax u maareeyaan siyaasiyiinta wada shiraya. Warbixinta ugu dambeysa warkeena kusoo gabagabaysanayna, dowladda Soomaaliya waxay shaqada ka joojisay diyaarado ka howlgelaya Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah maanta ugu dhawaaqday inay shaqada ka joojisay diyaarado ka howlgelaya Soomaaliya, kuwaasoo buuxin waayey shuruudaha looga baahnaa dhanka badqabka.
Shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu soo qaaday arrintan, iyada oo wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya halkaasi ay geysay warbixin dhammaystiran iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaaday ama ay ka qaaday diyaaradahan laga joojiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Golaha ayaa warbixin wuxuu ka dhageystay maanta shirkan uu gudoomiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Barre, wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo sidoo kale wasaarado kale oo golaha ka tirsan. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa ansixiyey siyaasadda qaran ee iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, taasi oo hagayso jihada iyo mudnaanta iskaashi diblomaasiyadeed iyo midka horumarineed ee dalkeena. Nabadgelyo.